Noqdo hawadii waxaa soo proposal garayso, soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya si ay hawadii ula soo noqoto controlkeedii, cashuurtii iyo lacagtii hawada laga qaadanayana ay gacanta Soomaalida kusoo noqoto. Condition baa lagu xidhay, one condition baa lagu xidhay dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaa lagu xidhay oo la yidhi, idinkoo isu dhan noo kaalaya. Waxay ku khasabtay dowladda Soomaaliya inay u timaado dowladda Somaliland, in wada hadal la furo, in laga wada hadlo sidii hawadaa loola soo wada noqon lahaa, gacanteena ugu soo noqon lahayd. Dowladda Somaliland dadkii hogaaminayay xilligaa iyo kuwa maanta hogaaminaya waa isku midoon. Kamay fekerin long time ama waqti dheer iyo future. Waxay ka fekereen waxa imika ay qaadanayaan. Dee may garan waayin inta anigu aan garanayo ee adigu aad garanayso. Ninka hogaaminaya ee ama madaxweyne ama wasiir dee muu garan waayin, laakiin muxuu doorbidayay? Waxoogaa lacag u qaato. Wuxuu doorbidaya adigu maanta intan kala tuur, iska tag, ciday ku hadhaysa dhibaatadu is abtidam iyagay jirta. Maalintaa waa la khiyaamiyey Somaliland. Waxaa lagu yidhi aynu hawadii la soo wada noqono. Waa la israacay, United Nationkii baa loo wada tegey, kulamo badan oo wadamo badan lagu galo oo Turkiga u dambeeya baa lagu qaatay. Waxaa la Sooma loo proposal gareeyey United Nationka inaanu dhannahay, hawadiina la soo wareegno. Waxaa la galay heshiis hoosaad markii hore lasii wada galo, lagu yidhi xafiisna Hargeysanu ka furaynaa, xafiisna waxaanu ka furaynaa Xamar, shaqaale isku mid ah oo shan qof iyo shan qof oo maamulana oo guddida hawada maamushana Somaliland iyo Soomaaliya ka socotana waynu samaynaynaa, cashuurtana si siman baynu qaybsanaynaa, divide two. Ma suurto gashay? Se marka hore aad aqbalaysay adoo Somalilandna, maxaad filanaysay? Caalamku wuxuu ku shaqeeyaa markay sharci international law noqoto, yaa la aqoonsan yahay, yaa loo aqoonsanyay inay tahay dowlad rasmiya oo kursi ku leh United Nationka? Waa Soomaaliya oo mida, waa koonfur, waa Muqdisho. Ismay weydiin berri caynkay noqonaysaa marka uu United Nationku soo weerariyo, soo wareejiyo hawada ee koodhkeeda iyo qalabkeeda iyo nidaamkeeda iyo xafiiskeeda idinku soo wareejiyo, halkaa idinku ka baxaysaa? Ismay weydiin. Way garanayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay waxoogaa dhaqaalaa qaataan oo temporary ku qaataan, oo berri iyagu markay ka tagaanna kuwa ka dambeeya la raftaan. Kuwa iminka maanta joogiyo kuwa markaa hor joogay waa xusbiga Kulmiya un, waa isku siyaasad. Ka maanta jooga kii sacabka u tumayay buu ahaa ee lahaa oo hawadii baynu la soo noqonayna. Maanta waa ka ooyaya ee jidgooyooyinka diyaaradaha u galaya, waa ka dadka beenta u sheegayee leh hawaan la soo noqon. Halkaa aan ka sii socdo, xafiisyadii lagu heshiiyey iyo guddiyadii lagu heshiiyey mid hirgelin. Dowladda Soomaaliya waxay keliya u socotay inay gacanta ku dhigto hawadeedii, waayo iyadaa dowladda ictiraafsanya ah, iyadaa calankii Soomaaliyeed sidata, iyadaa ictiraafkii sidata, iyadaa loo aqoonsayay inay capitalkii Muqdisho yahay, dowlad Soomaaliyeed iyadaa loo aqoonsaya. Iyaga kuwan waxaa loo aqoonsayay waa maamul goboleed. Maalintaa waxay ahayd inay yidhaahdaan maya. Halka maanta uuna leeyahay ictiraaf baan Etoobiya ka helayaa, bad baan siinayaa, hadduu ictiraaf doonayo halkaas ugu jiray inuu maalintaa ku xidhoo yidhaahdo maya, United Nationkay ooleysaa, lanala soo noqon maayo ilaa iyo inta aynu ogolaanaysaa inaan anagu Somaliland naho dowlad gaaranahay. Wax u yaalla bay ahayd. Way aqbaleen, xoogaa dhaqaalaa bay ka qaateen, hawadii gacantay ku soo noqotay, Xamar bay gacanta u gashay. Maxaa ka dambeeyey? Baroorta maantaa ka dambeysay, oohinta maantaa ka dambeysay. Hawada gacanta waxa ku hayaa waa dowladda Soomaaliyeed, xaqna way u leedahay, waayo iyadaa magacii Soomaaliyeed sidataa, iyadaa loo aqoonsiyay inay tahay dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah. Badda Soomaaliyeed gacanta Itoobiya Soomaaliya bay ku jirtaa, laakiin waxaa jiray in aanay dowladda Soomaaliyeed marnaba aanay caqabado iyo buuq aanay dhex gelinaynin ganacsiga iyo diyaaradaha privateka ah ee ganacsiga iyo dadka guraya, inaanay waxba khalkhal ku jirin. Laakiin xilligaa ay bilaabtay dagaalku waa maxay? Markii ina Biixi la soo heshiiyey dowladda Itoobiya, uu damcay inuu ciidamo ku soo guro Somaliland isagoo diyaarada ku sida, inuu Somaliland gebigeediiba Oromo gacanta u geliyo oo lafta nagaa ku wareejiya. Markay gaadhay, dowladdii Soomaaliya waxay joojisay diyaaradii. Muxuu tallaabo qaaday? Idinka wuxuu idinku sheekeeyey hawadii baanu la soo noqonay. Hawada ma qofka Hargeysa joogaa lagu soo noqdaa?
Hal su'aal la isweydiiya: miyay jirtaa dowladda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya hawo u kala xadaysan? Hadday jirto, xaggee lagu kala xadeeyey? Yaa kala xadeeyey? Goormaa la kala xadeeyey? Dowladda Soomaaliya mid bay ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre. Somaliland dubbay uga go'day. Miyay jirtaa xeer caalamiya oo lagu kala xadeeyey, meel Somaliland lagu ictiraafay oo hawadii lagu kala xadeeyey oo lagu kala dhameeyey, oo maanta la odhan karo hawo u go'an bay Somaliland leedoo la soo noqotay? Horta ma jirtaa? Ila in sida cawaanka lagugu sheekeeyo maahe. Maya, ma jirto. Hawada Soomaaliya waa mid qura loo aqoonsiye. Badda Soomaaliya loo aqoonsiye waa mid qura. Beriga Soomaaliyan loo aqoonsiye iyo xuduudkiisuna waa mid qura. Intaa markay tahay, dowladda Soomaaliyeed baa ka mas'uula, cidda la aqoonsiyey baa ka mas'uula. Adigu haddaad doonayso inaad international iyo caalami wax u dagaalanto, waxaa keliya idin kala furdaamin karaa waa international law. Waa international law u baahan aqoon, u baahan dood, u baahan cilmi, u baahan dacwad, u baahan in laga shaqeeyo maskax. Laakiin ma aha ohin mayd laga dul ooyaa. Keeni mayso in xuduudadii Soomaaliya in Somaliland ay bad gaar u xukunto, ciray hawa ay leedahay ama bad ay leedahay, ma keenayso. Oo markaan ku leeyahay qolada meesha joogtaa waxay ku dhex nool yihiin kala fogaanshiyaha iyo fidmada iyo dhiigga dadka. Intaasay ku dhex noolaan karaan, wax kale kuma dhex noolaan karaan. Aqoon kaloo siyaasadeed oo international ma laha. Caalamka waxay ka yaqaanaan waddadaa la maray Etoobiya iyo taa Jabuuti. Jabuutina waa soo xidhantay, Itoobiyana waa soo xidhantay. Marka wax kale oo caalamka ay kaga xidhaya ma jirto. Waxaan xasuustaa xilligii Daahir Riyaale Kaahin, 25 xildhibaan oo ah golaha baarlamanka Ingiriiska ayaa toos uga soo degay Hargeysa, iyaga oo muujinaya danaynta ay u qabaan Somaliland, siday u danaynayaan. Waxaa ka soo degtay gabadhii madoobeyda ahayd, secretary-ga Maraykanka. Meesha secretary-ga Maraykanku tagaa waa meel madaxweynihii Maraykanku tegay. Taasi waxay muujinaysay yacnihii sida loo danaynayay Somaliland ee siyaasaddeeda internationalka ay u shaqaynaysay. Maantana muxuu nagula wareegaysanayaa Abi? Awalna Ismaaciil buu ku wareegayay. Yacni dad jaahila oo caalamka ka jaahila oo siyaasadda ka jaahila oo aqoonta ka jaahila oo cuqdad qabaa dalka haysta. Taasi waxay keentay in Somaliland albaab waliba ka soo xidho. Maalintaa dhaweyto jidgooyuu u galay, jidgooyuu u galay markuu ina Kaahinna lahaa baddii baanu la soo noqonnay. Badda ma Hargeysa lagula soo noqdaa? Hawadii baan la soo noqonnay, hawada ma Hargeysa lagula soo noqdaa? Ma wuxuu moodayaa gawaadhidii jabhadda ee jidgooyada loo geli jiray diyaaradaha? Ma wuxuu doonayaa inuu diyaaradaha iyo hawada jidgooyo u galo? Ma wuxuu doonayaa badda iyo maraakiibta inuu jidgooyo u galo? War hawada jidgooyo looma geli karo. Qalab yar bay soo iibsadeen, koor yarna Xamar bay ka soo xadeen, dabeedna jidgooyay u galeen laba diyaaradood. Ma sii socon kartaa? Intay jidgooye u galeen diyaaradihii oo koor yar iyo qalab yar ay soo iibsadeen, isu adeegsadeen, ayay ummadda dhan ee shacabka ah ee reer Somaliland ee aqoon-yahanka intaa leeg ayaa waxay ugu sheekeeyeen hawadayadii baanu la soo noqon. Oo Hargeysaba maad dhaafine, si aad hawada ula soo noqotay? Hawada haddaad soo noqonayso, waxay u baahantay inaad tagto shirar caalami ah. Waxay u baahantay dacwaddu inay United Nations ka gaadho. Waxay u baahantay in caalamku inti kala saaro. Waxay u baahantay in aqoonsi ka horreeyo la helo. Waxay u baahantay markaa inay noqoto hawo la kala xadeeyey oo loo kala xadeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin nin Hargeysa iska fadhiya intuu jidgooyo galo oo ofar ofaya garaaco oo laba diyaaradood khalkhal geliyo, jidgooyo u galo sidii gawaadhidii tiknikada ahaydee markay jabhadda ahaayeen ay u geli jireen, inuu yidhaahdo hawadii baan la soo noqonnay, oo ummad uu u sheekeeyo dad cawaana. Anigu waxaan isweydiinayaa, ummadda Somaliland ku dhaqani ma cawaan baa? Ma dad jaahila baa? Ma dad sidan u nool baa? Ma dad wax walba iska dhegaysanaya? Ninka dhan ee kule wasiir baan ahay intuu soo istaagay buu kuleeyahay hawadayadii baan la soo noqonay. Hawada maxaad kula soo noqotay? Madaa Burciya Hargeysa ba dhaafay, Caynabaa taagnayd. Caynaba iyo Burciya Hargeysa udhaxaysaa, maxaa hawada kula soo noqotay? Hawada masidaa lagula soo noqdaa? Hawada ayaa kala xadeeya? Hawada maxaa lagu maamulaa? Hawada nooco looga shaqeeyaa? Hawada marka muran galo, international law baa loo adeegsadaa. Somali law looma adeegsado, Kenyan law looma adeegsado, American law looma adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa international law caalamka u yaalla. Baduhuna waa kadalik, xuduudaha adduunka ee dhulkuna waa kadalik. Horta dadka bini aadamka inay aqoon lahaadaan baa wanaagsan, systemka caalamka u shaqeeya fahansanaadaan. Laakiin dadka meesha haystaa Way ogyihiin, laakiin ummad ka sii liidata oo dullaysan oo jaahila oo haddaanay xitaa wax barteen baqaya ayay wax u sheegaan. Sacabkaa loo tumaya, sacabkaa loo tumaya. Waxaan aad ula yaaba waxyaabaha marka aan dhegeysto aan jahliga halkaa yaalla ka akhristo. Waxaa ka mid ah ina Kaahin baa maalin hadlay, waa wada dhegeystay baan filaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay inanta Ilhaan Cumar la yidhaahdo, Maraykankii wuxuu yidhi waa inay xafiiska senator, xafiiska baarlamaanka ka baxdaa oo laga saaraa, hadday diidana waa in sharciga lagala noqdaa. War ma wuxuu moodayaa maqaaxidii Muuse Bixi ka talinayay, midna iska xidhayay, midna ka qaadayay? Aqoon la'aanta iyo jahliga ka haysta adduunka iyo shuruucda ayay ku tusaysaa. Anigu waxaad markaan dhegaystay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka khajilay inaan Soomaalinimo sheegtaba. Waxaan ka khajilay in la yidhahdo ninkaasaa madax u ah, ninka noocaasa ee sidaa u hadlaya. Yacni waa shame baad dareemaysaa marka qofkii mas-uulka ah.